Dadkana dhegaysanayo, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warka duhur ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug.
Xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo miino ay aasayeen kula qaraxday magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo sheegay in inta badan ciidamadooda kala baxeen Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga oo xayiraad saartay xoolaha nool ee laga dhoofin jiray deegaanada Somaliland.
Somaliland oo dowladda federaalka ah ku eedeysay in la joojiyo xoolihii laga dhoofin jiray deegaanada maamulkaas.
Xukuumadda Puntland oo sheegtay in sanadka soo aadan deegaanada Puntland aysan ka dhici doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ka shaqeynta amniga magaalada Muqdisho.
Safaaradda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda Suudaan oo la weeraray.
Iyo 20 ruux oo ku geeriyooday shil ka dhacay dalka Talyaaniga. Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waa 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Cabdimajiid Cabaas Aadan iyo Luul Maxamuud Aadan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay dagaal xooggan ayaa ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Waraysi arrinkaasi ku saabsan waxaan kala yeelanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aad mahadsan tahay. Meel dhow deegaanka Shabeelle oo ay koonfurta gobolka Mudug oo farsamo xoogan ay ku lahaayeen xubnaha hubaysan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaa weerar culus oo dhowr jeer ku qaaday ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka qabeelada deegaanadan. Waxaana dagaalkaasi ciidamada kala duwan ay ku guuleysatay inay galaan ay gudaha u galaan farsamihii kooxda ay ku laheyd aag kala duwan oo ku yaala deegaanka Shabeelle ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad iyo qeybaha kale ee militariga iyo sidoo kale ee deegaanka, waxay si isku in ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka xoog saacado qaatay ee ciidamada kala duwan ee Al-Shabaab kula galeen meel deegaanka Shabeelle, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin fariisimada kooxda ay ku laheyd aagga deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug. Khasaare kala duwan oo isugu jirta meeshii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaas oo Al-Shabaab ay markaasi kala kulmeen. Dagaalka aysan jirin wax khasaare ah oo markaasi soo gaaray ciidamada kala duwan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dagaalka culus ku qaaday sidii kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay meel dhow deegaanka Shabeelle ee koonfurta gobolka Mudug. Fariisimahan dhowr jeer ayay ciidanka xoogga dalka iyo al-Shabaab ay kula wareegaan, laakiin culeys ay kala kulmeen waxa ay ku sugnaayeen meel aan sidaas ugu fogeyn. Laakiin maanta ayay ciidamadu ay gudaha u galeen fariisinka Al-Shabaab ee ku yaala deegaanka Shabeelle aag kala duwan oo ku dhow, waxaana ciidamada hadda ay ku yihiin meelo kala duwan oo ka dhow deegaankaas. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ciidamada ay kusii socdaan dhowr goobood oo kale oo lagu tuhmayo in kooxda ay ku leedahay, islamarkaasna gudaha loo galo dhowr goobood oo kale oo markaasi kooxa Al-Shabaab farsameed ku leedahay, laakiin aan tirsan koonfurta gobolka Mudug, si gaaraan ugu dhow deegaanka Shabeellow oo maanta dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka.
Waa maasanta Xasanow, dagaalka hadda miyuu socdaa mise wuu istaagay? Xaaladda goobta lagu dagaalamana waa sidee?
Wax dagaal oo hadda socda ma jiraan gudaha dagaalama ciidamada, waxaana la arkaya ciidamada jiraan ee miro kala duwan oo fariisimihii Al-Shabaab laga ceyriyo deegaankana.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.